Waa u jeedaan, feedhan waa ka neefsan lahay, tan waa ka neefsan lahay, waa taas, ma u jeedaan? Sharcigaan hoos taaganay, sharcigaa cadaalad ka sugaa.
Maanta 2024 ayadoo la maraayo dad ahlu qubuur ah oo masaakiin oo qubuur iskugu jiro, inay dowladda ay tiraahdo dadkaas qubuuraha laga bixiyo ee meel kale ha la geeyo, taas aada ugu xumahay.
Ali waxaan rabay bes inaan weydiiyo taliya, maydkasaan u heli karaa? Taliyahayga waaye. Waxay igu jawaabay bud.
Ana horta nin naafaa luga iga go'an, lugteeda meesha ku duwantaa waa u jeedaa, laakiin mana agtegaayo mana bixi doono, ka tarbiilka ha mariyaan.
Laakiinse anii maydka aabbahay iyo maydka naagtayda iyo maydka cunugaygaa ii daran. Aniga cadaaladaa sugaa, waan dilanahay.
Nimanka wadaadada sheeganaya oo Calawajiiskow uu ka yahay iyo Bashiir Axmed Salaad, ayagana Ilaahay ha ka xishoodan, Ilaahay ha ka cabsadaan, adduunyada waa laga tagaa, Ilaahay ha ka cabsadaan oo Ilaahay ha ka cabsadaan.
Waxaan u imid maydka aabbahay 2015-kiiuu dhintay, Gaashaanle Ibraahim Diini Isaaqaa layraa, nimaan garanayn ma jiro. Ibraahim Diini Isaaq saddex maroo saldhigga Afgooye taliya ka soo noqday, maydkiisaa soo raadiyey. Waxaa laygu jawaabay, waxaa laygu maydka kale waxaa soo raadiyey gabadhii naagtii ugu horraysay ifka aan guursado, waxaa la yidhaa Alasa Sabdow, maydkeeda. Waxaa kaloo soo raadiyey wiilkaygii curadka ahaa Ibraahim Cabdifataax Ibraahim. Maydadkaas anoo raadinaya oo calaamad ii lahayn, aniga islaam baanahay, ayaa waxaa iigu soo baxay. Waxaan u imid taliyaha birmadka Soomaaliyeed, ayaa u imid taliyaha birmadka Farxaan Dulmidi, Saleebaan Dulmidiid, aan magaca saxo, Saleebaan Dulmidiid ayaa u imid. Waxaan idhi, walaalow, saas iyo saas ii haysata. Wuxuu iigu jawaabay ul, wuxuu iigu jawaabay bud, gacantiisu igula dhacay, gacantiisu igula dhacay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida suutaa dacwo kaa, suutaa dacwo u ahay, hub ma adeegsanaayo, sharcigaan hoos joogaa, sharcigaan hoos joogaa, hub ma rabo, dowladda waddanka ka jirta, sharcigaan hoos jooga. Taliyaha wuxuu igu dilay, waxaa rabay boroseskii maydka inaan maro. Waxaa jirta calaamad maydka iimuu lahayn, wax calaamada maydka iimuu lahayn. Lacali waxaa rabay bes inaan weydiiyo taliya, maydka saan u heli karaa? Taliyahayga waaye. Waxay igu jawaabay bud. Kayga waa wada sawiran kartaan, waa kan, waa u jeedaan korkayga, waa u jeedaan. Feedhan waa ka neefsan lahay, tan waa ka neefsan lahay, waa taas, ma u jeedaan? Sharcigaan hoos taaganay, sharcigaa cadaalad ka sugaa, Ilaahay baa cadaalad ka sugaa. Laakiinse anii maydka aabbahay iyo maydka naagtayda iyo maydka cunugaygaa ii daran. Aniga cadaaladaa sugaa, waan dilanahay. Intaas iyadoo iga maqan tahay ayaa haddana dil laygu sii daray.
Waa dhowahay, magacayga waa Xuseen Mawlid Xuseen. Waxa soo bixi waxay tahay qabuuraha iskool bulsiya anaa ku duugan. Anaa ku duugan markaa dhahaayo lugteeda midigta qabuuraha iskool bulsiya ku duugan tahay. Walaalkii Allah u naxariisto, 2022 ciidamada dowladda ay dileen iskool bulsiya ku duugan yahay Ramadaan Mawlid Xuseen Allah, nin jaamici wax barto ahay oon ku tiri tacab beelnay oo aan jeclay inuu wax noo qabto, alxamdulillah, laakiin tii Ilaahay ayaa ku dhacday oo qadar Ilaah baa ku dhacday, askarta dowladda naga dishay. Marka waxaa maqlay shalay in iskool bulsiya qabuurada la faagayo, aad ugu xumahay. Maanta 2024 ayadoo la maraayo dad ahlu qubuur ah oo masaakiin oo qubuur iskugu jiro, inay dowladda ay tiraahdo dadkaas qubuuraha laga bixiyo ee meel kale ha la geeyo, taas aada ugu xumahay. Ilbaabka askaraa joogto waxay dhahoyin gobolka hala aado, waraaqad $25 hala soo goostay dhahoyin. War nin baahan intoo $25 ka keena, nin asagaba macnaha tiisaasta. Ana horta nin naafaa luga iga go'an, lugteeda meesha ku duwantaa waa u jeedaa, laakiin mana agtegaayo mana bixi doono, ka tarbiilka ha mariyaan. Nimanka mas'uulka oo madaxda sheeganayna maalinta yawmil qiyaama kula xisaabtami doono, ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maallaha ugu horeeya ee wixii ka hooseeya. Aniga ayaga maalinta yawmil qiyaama walaalkii Ramadaan Mawlid askaraa dishay, 2022 la dilay, ciidamo nabad sugidaa dilay, ilaa hadda cadaalad ma u helin. Aniga nin naafaa luga iga go'an, lugteeda meeshay ku duugan tahay, aakhiri adduun ayagaa u haasnaa. Kuwa madaxda sheeganayo oo amar in meeshaan laga guuro, nimanka wadaadada sheeganayo oo Calawajiiskow uu ka yahay iyo Bashiir Axmed Salaad, ayagana Ilaahay ha ka xishoodan, Ilaahay ha ka cabsadaan, adduunyada waa laga tagaa, Ilaahay ha ka cabsadaan oo Ilaahay ha ka cabsadaan, adduunyada waa laga tagi doonaa. Nin walba 2 mitir sugaa, waxaaba nasiib leh ninkii 2 mitir helaa nasiib leh.